Hello, asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Walaalayaal, Ilahi subxana wa tacala ha idin baraka, Ilahna ha idin xifdiyo. Laba calaamadood oo lagu garanayo qofku inay il asiibtay. Labadan calaamadood haddaad isku aragtid, waxaad ogaataa inay ay tahay calaamadaha isha lagu garanayo. Calaamadna waa isha xasadka ayaa lagu gartaa, calaamadna waa isha kalo. Midna waxaa iskale xasadkii khaas u tahay oo qofkan il xasad markaa asiibtaa lagu garanaya oo isku garanayaa. Midna waa isha kale, ama jacayl ha ahaato. Ishu waxay u baxdaa mid jacayl iyo mid xasad iyo mid maaragtay tacajub. Haddaba midda xasadka oo hal calaamad ah haddaad isku aragtid inay il xasad tahay, iyo midda jacaylka, macnaha calaamadaha kale oo lagu isha noocdeeda kale ayaan idinla wadaaga biidn illah. Haddaba daawasho wacan.
يا قلب ماذا دهاك وهاج فيك بكاك وبت في سوء حال وليس ترجو فكاك، قد قيدتك ذنوب.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw Shifa Media. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, saan hore idiin sheegayba, laba calaamadood oo lagu garanayo calaamadaha isha ibni aadamka. Haddaba ma doonaysaa inaad ogaatid inay il ku asiibtay ama inaad ogaatid inay il xanuunkaaga ku hayo inuu il yahay? Kow, calaamada ugu horeysa ee xasadka lagu garanayo waxa weeye qofka oo laabta xanuuno, naqaskana neeftana ku jirto, ku dhegto. Neefta ayaa qofka ku dhegaysa, soo jeedis inuu neefta soo jeedo way ku adkaanaysaa. Neeftaas uu soo qaadan lahaa ayaa dhib ku noqonayso qofku markay il xasad asiibto ama il xasad ay ku hayso. Calaamada labaad ee aan doonaya inaan idinla wadaago waxa weeye qofka il tan xasad iskama lahan, laakiin ish unbaa iska leh, waa culays garbaha qofka ka fuulayo. Haddaad isku aragtid culays garbaha kaa fuulay oo garbahaada culays ziyaade ee dareemaya haddaad aragtid, ogow waa il, insha Allahu tacaala. La soco calaamadaha kalo. Subscribe-na ha hilmaama inaad calaamada gaduudan aad taabatid, kuna soo biir Shifa Media. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.